Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacayga Cali Warsame, Canadaan jooga.
Cali Warsame, Canada, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa xaaladda guud ee dowladda Etoobiya iyo tan gaar ahaaneed tan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa marti nooga barnaamijka Aadan Siraajo Aadan. Waxaa su-aal weydiinaysaa, 2 daqiiqaan ku siinaynaa. Welcome, hore usoo gal.
Ma su-aalaan weydiinaya mise idea ka hadlaya?
Waxaweye 2 daqiiqa haddaad ama su-aal ku weydiinaysa ama aad fikir dhiibanayso, waa welcome, labadaba waa adaa choice kale.
Aad iyo aad Waad mahadsanta, aad baa umahadsanta. Marka horta anigu ma rabin inaan su-aal weydiiyo hadda, su-aalna maana qabinin, laakiin idea yaraan rabay, kolle aragti ahaan saan u arko. Haddii maadaama laga hadlayo dhibaatada guud, horta guud ahaan Ethiopia markaan ka hadalno, waxaad moodaa in uu qalqal badan ka jiro. Qalqalkaas ay abuureen nimankii shayaadiinta ahayo 30-ka sano waddanka gacanta birtaa ku hayay. Haddana aad moodaa kacdoonkii Oromadaba inay afduubeenba, iyagoo afka kacdoonkii Oromadaba uu noqday microphone ay Tigreegu hadda ku hadlaysaba. Deegaanka Soomaalida hadee isagu weligiisba hadda wuxuu iska ahaa dabada geeday 10 ku tahay, wax hadda saameyn oo weyn Ethiopia kuma lahaan jirin. Waana welina meeshiisii uu taagan yahay. Waxaad moodaa maadaama hadda ay fursad soo baxday, macnaha ama Ethiopia ay saameyn ugu yeelan karaan ama ay waxa weeye ay influence waddanka dhexdiisa ugu yeelan karaan, ama hadda sida Oromadoo kale ay kacdoon samayn lahaayeen, ama ay sida Tigreegoo kale gooni u istaagi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, dee annagu waxaan laga bilaabo intaa ka badan kuma sii jiri karno dulmigii naloo geystayna, waa inaan dad u helnaa oo dadkii dulmiga noo geystayna la helaa. Dee waxaan hadda xaq aan u leenahayna halkaa naloo waxyaala noocaasaa la rabay, laakiin still ma muuqdaan, weli meesheedii unbay taagan tahay. Marka nimanka Tigreegana hadda weli Soomaalida dhexdeeda dhibaatay ka wadaan oo dankan Canfartay dabada kasoo riixayaan oo gobolka City galbeedkiisa watan nimanka Canfarta dhibaataday ka wadaan waa tool ay isticmaalayaan nimanka shayaadiinta Tigreega. Marka guud ahaan weli qaribaadii Soomaalida guud ahaan Ethiopia ka haysatay weli sidii u jirtaa, iyadoo ay jiraan fursado looga faa'iidaysan karay in wax looga bedelo dhaqamadii hore. Marka intaasaan ku darsan lahaa.
Waad mahadsantahay, thank you.
Aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Nimankii kalama soo gelin miya?
Magacaygu waa Nuuraddiin, waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya, Muqdisho aan kaa soo wacayaa.
Okay, hore u gal. Waxaan ka hadlaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda guud ee Ethiopia. Fikirkaaga ka dhiibiyo talada. Haddaad su-aal weydiinaysa Siraajana, su-aal weydii.
Si fiican baan ula socday barnaamijka runtii. Waan idin hambalyaynayaa hawsha fiican aad haysaan.
Niman kale kama soo gelin, Siraaj, waa khadka soo gelinaya.
Siraajna waxa weeye waan salaamayaa iyo aqoon-yahan ka qayb gelaya dhammaantood. Runtii aniga aragti ahaan haddaan eego, waxaan ku soo ururiyaa deegaanku inuu deegaan ayaan daran yahay oo garanmaya dadka abaarka ku dhacaya, dadku ay dad iska ayaan daran yihiin. Anu waxaan ahaa dadkii markii isbeddel ku dhacay meesha tegay baan ahaa. Runtii barnaamijka aad u soo dhaweeyey ee maaragtay isku dayay inuu xataa ka qayb galo, balse bilowgii horeba dadkeenu waa dad xamaasad badan oo waxa weeya dhibkii intuu ka batay bay meeshii loo didiyaba way u didayaan. Waxay ila tahay aniga aragti ahaan, haddii aan horta su-aasha ha ii dambayse aragtidayda haddaan dhiibto, siyaasadeenna waa siyaasad Addis Ababa ku xidhan. Waxaa jira nin Nobel Prize sitaa oo haddana waxa weeyaan aan arkayno gobolkiisii iyo waddankiisu u kala daadanayo. Innagana jaamacadda aynu ku xidhannahay iyo collegeka aynu ka soo baxnaayay waa Addis Ababa weeye ee laynooga keenaa madaxda. Marka siyaasadda Addis Ababa halkay martoon baynu maraynaa. Oromiya hawaday ka baxday, Tigreegii way go'een, waddankii saasuu u kala daatay. Marka iyaga qowmiyaday isu haysteen, annagana maamulkeennu mar haddii aanay qowmiyada jirin waa inuu inoo dhex galo un hab qabiila oo ah qaybi oo xukun. Xuduudda laga soo bilaabo halka ugu dambaysa gobolka City iyo ilaa iyo waxa weeye gobolka Daawa iyo xuduudaha oo dhan iyo meel kasta waddanka gudihiisa waxaa ka socda dagaal qabiil baa ka socda. Dowladdii hore oo runtii waxa weeyaan wanaagna lahayd, dhaliilo badanna lahayd. Tusaaleer haddii aan sheego, saddex stage bay maamulku qaateen markay yimaadeen. Stageka koowaad wuxuu ahaa in dadkii dowladdii hore la soo shaqeeyey laga dhigo dad heegan la yidhaahdo oo dhammaantood inay wada xun yihiin lagu shaabadeeyo. Dagaalkaas markuu muddo socday waa uu soo afjarmay, waa uu socon waayey. Waxaa loo guuray stage labaad baa loo guuray. Stagekaasoo markii labaad ahaa waxa weeyaan isku dhufashada qabaa'ilka iyo budget in qabiilada loo diyaariyo, odayaal dhaqameedkii lasoo la habeeyo. Tiina waxaad moodaa inay hadda soo dhammaanayso. Marka hadda waxaa la ilkihiisii saxda ahaa baa lala soo baxayaa oo ka bilaabatay aqoon-yahankii la xidhay, Siraaje, Gafdiid, rag badan oo la xidhxidhay iyo waxa weeyaan stage badan baynu maraynaa. Marka Addis Ababa haddii Addis Ababa amar laga soo bixiyo la yidhaahdo waxaan bedelana waa la bedelayaa. Haddii Addis Ababa la yidhahdo dadka cagta mariyana waa la marinaya. Ani waxaa baan ka baqayaaba ficlan oon aad oga oo cabsi oga qabaa.
Inay xaaladdu gaadho halkii 93gii iyo intii u dhaxaysay ilaa 2000 iyo 2008kii u dhaxaysay ee waxa weeyaan kambeyga lagu bixi jiray, mar dhawe halkaa gaadho, xukun military meesha la geliyo. Sababtoo ah waxa weeyaan deegaanka markaad u fiirsato, markii la yidhahdo qalalaasa meel kasta ka socdaa, waxaa loo gogol xaadhayaa oo in military lagu soo rogaa loo gogol xaadhayaa, oo sidii waagii oo kale haddana military la geliyo, xukun military. Mar kasta oo Ethiopia meel culays ka saarmana, culays kilalka innaga Soomaalida culays waa kusii bataa. Taasi waa aniga aragtideeda weeye.
Su-aasha u gudub marka, waqtigaan nahay oo su-aasha u gudub.
Su-aasha aan Siraajo weydiinaya waxa weeye, runtii waa naga yaqaanaa isagu deegaanka, waa naga yaqaanaa oo aad buu yaqaanaa. Su-aasha waxay tahay, deegaankeenna dadku hadday hadda kahor waxaa la odhan jiray Cabdi iyo dowladdiisa, waxaa la odhan jiray waa jaahiliin oo aqoon ma leh. Dowladdana waxaa la dhahdaa waa dowlad technocrat oo dad wada aqoon-yahanaa ku jira. Aqoontii marka maxay soo kordhisay? Aqoontii maxay deegaanka u soo kordhisay oo u keentay? Rag wada PhD holdera ayaa xilalka wasiirada haya. Raggaas haddii Mustafaba uu xumaaday oo hoggaankii ugu sarreeya yahay, aqoontii PhD da ee la bartay maxay inoo soo kordhisay oo aynu ka faa'iidnay? Su-aashaydu taa weeye, maadaama deegaanka aad adigu taqaano, ma ababinta hore ayaa xun, ma dadkeenna ayaa sidan dhaqankoodu yahay, see wax u qaldan yahay marka? Ilan aqoon-yahan baa ina maamulaya.
Good question, good question. Siraj, welcome.
Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa su-aal aad u fiican runtii. Run ahaantii aqoontu waxay wax soo kordhin kartaa marka caqliga lala kaashado, hogaamiyana ay hesho, markaasay aqoontu wax qaban kartaa. Laakiin marka hogaamiyaha laftiisu una aqoon u baahnayn, hadda aqoonti waa in la walaajiyo, la isla xisaabtamo, sharcigu shaqeeyo, nidaamku shaqeeyo. Marka qofku marka dantiisu ayna ku xidhnayn nidaamkii, waa inuu nidaam la'aan la yimaado oo isaga laftiisu uu sameeyo jahwareer. Iminka deegaanka dhan waxaa lagu maamulaa wax la yidhaahdo waa inaan maanta abuurno narrative. Haddii la doono qabiilaa la isku dhufani, haddii la doono baabuur baa la rogi, haddii la doono shir aan jirin baa la qabani oo dadka ma taqaannaa lagu jahwareerini. Marka aqoontu waxay waxtari marka hoggaanka meesha ku fadhiya uu doonayo aqoontan in dadka la gaadhsiiyo, loogu faa'iideeyo. Laakiin markuu doonayo inuu kursiga ka leexaysto oo siyaasadda deegaanka taalla waxaa la yidhaha ila meerayso, halqabsigeeda baleeg ciyaar maaha. Qofka mas'uulka halqabsigiisu waa ila meerayso, waa ciyaartan ciyaari jirnay. Marka aqoontii waxaan looga faa'iidaysanin, hoggaankii ku tasarufi lahaa ayaan rabin aqoon in la isticmaalo. Garashadaaba lala dagaalamaya. Qof kastoo caqlila oo wax garto waaba taarget buu noqonayaa. Marka kuwii la xukumay soo maaha, dee kuwii la xukumayna way danaysteenoo aqoontii waxay noqotay nidaamka wax loo boobo, sida lacagaha loo xawilo, sida ma taqaannaa mashruuc aan jirin oon ummadda wax u qabanaynin in shaksi inta loogu daneeya loo qabto. Xabaalaa la oodi baa la leeyahay, halkana dadkiibaa ku baktiyaya. Xabaala loodi baa la leeyahay, oonna waa loo dhimanaya. Intaasoo mashruucun ummadda faa'iido u lahayn bay lacagi ku baxdaa. Kuwa imika aan shaqaynaynin, iskuul baa la dhisi, isagoon la howlgelin baa ku kale qof loogu danaynaya. Marka kuwaasina saasa u danaysteen. Marka aqoontii wax alla wax inoo soo kordhisay ma jiro. Sababtuna waxa weeyaan in laga waaba lala dagaalamaya aqoonta iyo garashada lafteedaaba. Cadowga ugu muhiimsan ee dowladdan maanta lidka ku ah waaba aqoonta iyo garashada lafteeda.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Injineer, waxaan kaa soo wacayaa Dallas.
Okay, hore u gal. Haddii aad fikri hayso soo daa, haddii aad su-aal weydiiso sida, welcome.
Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo martidaba. Iyahow, waa marka koobaad horta waxaan u horreysiinayaa xoogaa walaalkay Siraaje ayaan maaragtay waxaan leeyahay haliyey baa tahay, waana ku faraxsanahay maanta ku aragno adoo maaragtay caafimaad qaba. Marka xigta niyahow, waxa weeyaan arrinba arrin bay keentaa. Wixii kaloo dhan waa laga wada hadlay. Waxa maanta taagan ee deegaanka ka taagan aynu aragno ha u horeyso bedelaadii lacagtii iyo arrimihii u dambeeyey ee kasoo yeedhay Abiye ee ahaa in lacagta deegaanka dadka maaragtay hantida haysta 1.5 milyan ninkii haysta ka badan waa lacagta waxaa qaadanaya wiilaalada ciidanka. Taas waxaan u arkay waxa weeyaan meel kale loolama jeedo. Haddii dhinaca Tigreeda dee ay u godan tahay warmahayo, laakiin deegaan kale oo Ethiopia ka mid ah oo loola jeedo oo
Waxaa la yaab leh laakiin ra-iisul wasaare dalka inuu fasaxo boob shacab, waayo ciidankan haddii la yidhaahdo wixii 1 milyan bar ka badan qaata, Hadda waa boob cad weeyaan.
Oo weliba uu ku caddaysto, waa run engineer, oo weliba uu ku caddaysto intuu TV soo istaago ciidamada militariga u fasaxan inay qaataan.
Haye, So what?
Waa boob dhaca. Waxaa inooga sii horreysay dalka walaalaheena ee Soomaaliyeed, Wajaale oo Jigjiga 30 daqiiqo u jirta, in hooyada Soomaaliyeed aynan walaalaheeda kiish bariisa ka soo gadan karin, oo ay kootarabaan ku yahay. Ninka ka yimaada Addis Ababa salkeedana gawaari buuxda maalin kasta laynagu mariyaa. Waxaa tii inoo dheereed oo maanta dhacday dad Soomaaliyeed oo soo safray oo safar ahaa, gaari sharciyaysan iyo sharciyo watay, oo gaari saan ku arkayay wataa, gaari dhigadheeraha wata, oo gaariga waxaa saaraa baalka la dhihi jiray girgiraha. Af Soomaaliga ninka wax uu yaqaanaa girgiri dhoobada ahaa laga keeni jiray xagga iyo koonfur laga keeni jiray, saaran yahay, iyay dhaceen ay dheheen waa kontrabaan. Markay dhaceen gaarigii waxaa lasoo sheegay in marka ay xeradii Jibrida ee si agteeda u jiraan in gaarigii ay jar ka tureen, gaarigii oo jar ka laalaada oo girgirayaashiina ay ka daadanayaan bay iskaga dhaqaaqeen. Marka waxaan odhan lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed, 100 wiil ma dhallo kuwa finansiga ee ama hantideenna dhacaya ee meesha jooga. Dalkeennii baan joognaa, carrada inoo heelinaysa. Keliya waxaan odhan lahaa inaad mararka qaarkood waxa weeye inaad marmar bay nolosha geeridu dhaantaa. Wax inoo hadhay ma jirto. Maanta haddii layna yiraa waxa jabadaada ku jira xaq uma lihid inaad wax ku soo gadato, oo uu ra'iisul wasaarihii dalku ka dhawaajiyey, innaguna aan maqaarsaar meesha inoo yaallo oo midna ku xisaabtama. Mustafe hadalka Abiy ka soo yeedhay iyo Mustafe aqoontiisa iyo maamulkiisu waxay isku dhaamaan haba yaraatee ma jirto. Maqsuud buu ku yahay. Sababta waxa weeyaan Mustafe isagaa systemkiisa xun. Waxa weeye gobol kasta, waxa weeye maanta gobolka ugu yar baa saddex guddoomiye ama afar guddoomiye ay soo martay intii gobolka joogay. Maalin kasta waxa weeyaan qof buu geynayaa, maalin kasta qof buu geynayaa.
Okay, usoo noqo su'aal haddaad weydiinayso, waqti baan hayaa.
Walaalayaal, waxaan odhan lahaa arrinta su'aal maaha. Anigu dadka shacabka Soomaaliyeed baan dhihi lahaa ha laga dhiidhiyo tan. Oromo intay xuduudeedii xidhatay bay ilaa Addis, min Baabili ilaa Addis Ababa u xidhan Oromo oo aana finance baa tiri hantidooda dhici karee una nin askari dhex mari karin. Waxaan odhan lahaa kiishka bariiska iyo kiishka sonkorta ah aynu ka soo gadanayno, maaragtay, laba aan kala reebno, inaynu dhulkeenna intaynu beeranno oo dhulkeenna wax ka soo saaranno, inaynu ogaan, inaynu garanno, Ilaahayna garansiiyo oo aynu isku duubnaano oo colaadahan laynagu dhex beeraya gacan kurimiska aynu maaragtay iska qabanno oo ka heshiino oo walaalaynu nahay dad Soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh. Maamul ma haysano. Soomaaliyada bilaa dowladda ahayd 22-ka 30-ka sano yaa maanta inaga dowlad fiican.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxa weeyaan Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, waa engineer halka aan soo gabagabeyo, dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa kala reeba inaad isku cuntaan bariiska Bakistan ka soo bixiya, saliidda halka ka soo gadane. Aayara intaynu isku tashanno aynu cadowgan na dul yaalla, 10-ka wiil ayna dul wareegsanaya, hantideena dhici rabe ee Abiy soo dirsaday, shiid aynu kala daalno, iska celinno, waddadeena ay noo xidhnaato. Wajaalaba nin Etoobiyaan oo afar Sooma af Xabashi ku arkay ayuuna arkinba. Intaas odhan lahaa.
Waa good point, aad baad mahadsan tahay.
Waa sax injineer, in yar ma ku daraa arrintaa, arrin muhiima maadaama ninkaasi ka hadlay sida aniga la muuqato.
Su'aal baan ku weydiin markaad taa ka baxdo, su'aal baan ku weydiin, kadibna Mahad baan raadinayaa.
Waa sax. Waxaan yar ku dari lahaa anigu waxa weeyaan, horta ummaddu Etoobiya waa ismaamul, dana gooni ay kala leedahay. Wixii waxaa jira waxyaabo badan oo adiga aan ku saacidaynin oo deegaanka la saacidi kara.
Laynka ku jira, laynka ku jira.
Ismaamulka waxaa looga dhigay waxay tahay adigu inaad degaankaaga iyo nidaamka loo nool yahay inaad sharaxi karto, sharciga halkaa ka dhaqangeli karin, kan ka dhaqangeli karin. Wax kale iska daa, tusaale aad wanaagsan baa ku siini. Dhargigiisoo kama cala dowladdii Dhargigii waktigeedii Soomaalidu waxay lahayd sharci goonin Itoobiyada kale ka jirin. Gaadhiga Hargeysa ka yimaada oo taarika Soomaaliya ayaa Dhagax Buur tegayay oo Qabitaar tegayay, ka Muqdisho ka yimaada ayaa Goda imanayay. Sharci gooni ah bay lahayd. Maxaa sharcigaa loogu sameeyey? Maadaamay ka nolol duwan tahay. Maantana wax diidaya ma jiro. Mid iyada siyaasadda guud ee waddanka, dowladdu lacagtii way bedeshay, arrin siyaasadeed iyo arrin dhaqaaleyna u bedeshay, xuduuddana way xidhay, lacagta ka soo gelaysana waxay u aragtaa in lacag dad cadowa ay lahaayeen. Innagu markaa maamulkeenna ayaa loo baahan yahay inay yidhaahdaan anigu neefkan ninkani wuu safristay, meel hebluu geystay, inta uu soo socdo uu bangiga lacagtii la imanayo, dee dhexda in wax lagaga qaata ma aha. Xaaladda aan u noolnahay iyo nidaamka dadka ina matala ayay tahay in ay u sharaxaan. Laakiin inaku dee dadkii.
muwaadiniintii iyo shacabkii inaan qalalaaso gelina maaha, laakiin waa inaan xuquuqdoodii nidaamkan bay tahay oo wakiilka inuu u raadiyo, oo ninka safray in labadiisa boqol aan dhexda lagaga dhicin. Waayo dowladdu labadaa boqol maaha waxay rabto, billions rag haysta ayay diidan tahay xuduudda inay ka soo geliyaan iyo waxyaabo kale. Marka innagay tahay dadkeena nidaamku u nool yahay, ninka sayladda intuu tegey magaaladii ku soo socda, dee haddii inta sayladda iyo bangiga u dhaxaysa lacagtii laga qaato, maamulka halkaa jooga mas'uul ka ah oy tahay inuu dadka xuquuqdooda difaaco. Saasay ila muuqata aniga.
Ha, qoraalladaada taxanaha ah waa ee geesa badane waxaa ka mid ah ama aad ka hadashaa baahida iyo qabyaaladda. Waa maxay sababta aad labada topic u doorbiday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal fiican. Mawduuc taxanoon bilaabay buu ahaa, walow maalmahan aan ka yardaalay. Waxaan kolka hore daraasadeeyey dhibaatooyinka Soomaalida. Markaa waxaa ii soo baxay inay fara badan tahay oo ma taqaannaa ay ka mid tahay jahliguu ka mid yahay, waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin. Laakiin labada qodob waxaan u doortay maadaamaan deegaanka dhex joogo, maalin walbana aan wax qoro, maalin walbana aan dad is aragno. Waxaa ii soo baxay marka u dambaysa deegaankan in baahida iyo qabyaaladu ay tahay labada qodob ee ugu adag. Tusaale dhib yar haddaan ku siiyo, waxaad arkaysaa nin aad isku hadaf ahaydeen, shalay laydin wada xidhay, isku nooc aad u fikirayseen, haddana markaad kulantaan kuu garaabaya, haddana kaa leexanaya oo loo gacan haadinayo oo kule no xaafadii baa bilaacaana iga aho, sidaa darteed ma taqaannaa anigu garabkaaga ma istaagi karo, kuma salaami karo, kuma iman karo, sidaa haynoo ahaato. Iyo mid kale oo isagu waxbaba aan ku qabin, laakiin la yidhi hebel waa ree hebel, ol waa nin rays haqee difaaca, waa nin ree hebele difaaca garab gala, oo Nin Baakistaan jooga adiga ila doodaya anigoo gurigayga jooga oo oon iyo biyo la'aan ka hadlaya, Baakistaan buu joogaa, kolkaasuu leeyahay been baad sheegaysaa Siraajow.
Qabiil.
Kaasna marka waxa ii soo baxday waa nin waa qabiil lagu hirgeliyey, lagu howlgeliyey. Marka labada qodob ayaa deegaanka eeg, qof kasta oo wax garanaya maanta deegaankeenna hadda ka hor waxa la abuuray dadkeenu dowladdu ma baahnayn, laakiin dowladda inay u baahdaan baa la sameeyey. 27kii sano u dambeeyey xoolihii baa laga dhameeyey, wax kastaa la sameeyey, dadkii baa magaalada la isugu keenay. Maanta waxaad arkaysaa waxaan micno lahayn, shaqada dowladda lama danayn jirinba. Guddoomiye degmo ereygaan ugu necabahay waxa weeyaan hambalya waxa la yidhaahdo. Waxaad arki nin yaroo guddoomiye degmo loo magacaabo, 100 qof baa hambalya hambalyo. Waxaad arkaysaa baahidu heerkay gaadhsiisan tahay. Marka qofkii damiirkiisii wuxuu ku gadanayaa baahi, dowladdiina maxay ka faa'iidaysanaysaa iyo ninkii dhaqaalaha hayay? Nin baa mashruuc la siinayaa, waxaa la odhanayaa hebel iyo hebel iisoo kasab, dhowr qof buu wuxuu kala dhiibayaa, dadkii waa lagaa qaatayba. Xaggana waxaa la odhanayaa ree hebel baa loo jeedaa, alla ree hebel oo ka kaca. Labadaa qodob ayaa ii soo baxday markaa dhibaatada ugu badan ee deegaanka inay tahay. Sidaa darteed baan u doortay inaan ka dhigo mawduuc taxana ah, waxa walbana labada qodob buu soo hoosgelaya. Bal eeg, marka aad cadaalad ka hadasho, imanka marka aad wax wanaagsan ka hadasho, qofka bini'aadmi waa inuu ku garab galo. Tusaale ahaan, Dhagax Buur baa wiil yar lagu dilay. Waxaad tiri wiilka maxaa loo dilay? Sharci daraa lagu dilay iyo dulmi, soo maaha? Nin baa ku odhanaya in la dilaa waa sharci. Bal waxaa eeg, waa baahi waxaas iyo qabyaale. Gabdhihii soo bannaan baxay walaaladii baa la xidhay. War gabdhaha maxaa loo xidhay? Magaaladii baa ooman. Nin baa halkan soo qoraya ma taqaannaa, baleeg waa barwaaqa waddankii, waa kan waa kan, meeshiina waa joogtaa. Waxaad garanaysaa markaa nin yaroo afka loo buuxiyey iyo qabyaalad, labada qodob baa inoogu dhib badan. Marka waa labada qodob ee deegaanka dhibaatadeeda aan ku soo ururiyey weeyaan.
Aad bay mahadsan tahay, waan kuusoo noqon, su'aalo kale ay dhiman. Asalaamu calaykum, Maxamed Qoraxay from Berlin.
Nimankiiba soo gelin miyaa?
Weli ma soo telefon ha.
Axmed.
La hadal intaan uu hadlayo Maxamed.
Waxaa kale oo salaamahaya hadilaa kuu roon Siraaj baa salaamahaya, geesiga hadilaa kuu roon yahay dalka us u dhashay, macnaha fogaan aragga ka hadla mar kastaba, ka gabanin marnaba xaqiiqada, asaga lafihiisa halis ku gelinhaya xaqiiqada macnaha dalka. Waan jeclahay ninku hadduu geesi yahay, waxaa la yidhi waari mayse war ha kaa hadho. Aad baan oga mahadcelinayaa Siraaj, aad iyo aad, asagii iyo rag fara badan oo ii sheegay hadilaa kuu roon yahay dalka geesi kama dhammaanin. Adu laftigaagu hadilaa ku wadaadaynaysaa. Waan idinka mahadcelinaya barnaamijkiina. Waxaan rabaa inaan la qaybsado wax yar, macnaha hadilaa kuu roon yahay shalay ayaan dhaweyta waxaa lasoo uu Abiy soo saaray lacagta Itoobiya inuu macnaha bedelahayo oo qayb bedelahayo. Macnaha qofku markuu guul darraysto, waxaad arkayseen ii sheegay Cabdi Maxamed Cumar markuu guul darraysanayay inuu heego intuu yidhi banaanka ii sheegay Jigjiga dadkas ku soo saaro oo yidhaahdo heego hawaarto ay wada dhahaan waxoo dhan. Marka
La odhan karaa ii sheegaa dira kuureeya Abiy Axmed uu ku guuldaraystay Etoobiya oo ka dhigan macnaha lacagta markii uu arkay inay Etoobiya doorashooyin kala gashay, Tigreegii uu doorasho galay, Tigreegii hadda macnaha isha Kongareeska looga fadhiyo Etoobiya in gacanta loo geliyo, asagana uu ku yimid si jujuub ahoo qolay qorqabad kuma biyo cabtaa uu ku yimid, asagana uu ku keenay xataa maamulkeenan xataa laftigiisa uu ku keenay Mustafe qolay qorqabad kuma biyo cabto oo kale. Ma la odhan karaa moraal jab bay ku tahay, siyaasi diblomaasi bay tahay lacagtan la bedelahayo, waktigiisina uu sii gabaabsi yahay, Itoobiyana ay kala guurtahay, xataa qoomiyaddu kasoo jeeda ay ku kacsan tahay ood aragtaan oo xuduudadii ay xidhay? Ma la odhan karaa taas? Marka dadka inuu iskaga mashquuliyo innagoo kale ah ee macnaha haddii kuu roya Soomaalida een bislayn, ma la odhan karaa inuu ku mashquuliyo rabaa laguna dhaco xoolahoodana lagu xalaashado? Taas baan anu horta leeyahay. Waa middaas su-aashaas waxaan weydiinaya Siraaj, ha ii dambayso jawaabta, ha haysto ereygaas. Midda kale waxaa kale oo ii sheegay diraa kuurey aan rabay halkan inaan macnaha aan ka sheego xoolaha in lagu xalaalsanahayo. Wiil reer Qoraxay ah, Maxamed Shukri Cismaan, ninka la yidhaha Maxamed Cismaan Guyoobe oo reer Goday ah, wuxuu ku lahaa Jigjiga boos buu ku lahaa. Booskii waxaa ii sheegay bangigu lacag ka amaaday ayaan dhaweyto. Wuu og yahay baan u malaynayaa, kolley reer Jigjiga way og yihiin. Gaari baa haddii laa kuriyu iibsaday, wuxuuna ka iibsaday niman Etoobiyaan oo Axmaar uu ka iibsaday. Jigjiga laftigeeda intii gaarigii nimankii uu ka iibsaday laftigeeda intay ka dhaceen, kii bangiga joogayna sabarloogadii gurigii uu ku qaatay lacagta deynta uu ku qaatay gaarigiina waa laga qaatay, lacagtana waa laga qaatay. Jigjiga dhexdeedana weeye.
Laba gooba la dhacay.
Hadduu ila soo hadlahay, hadduu ila soo hadlahay wiilkii, lacagtii waxaa qaatay, gaarigii waxaa qaatay Itoobiyaankii Axmaaradii laga iibiyey. Bal dhegeyso hadalkayga. Lacag sabarloogadiina waa laga qaatay, booskii waa laga qaatay. Waxaa la yidhi Axmaarkii bangiga fadhiyey baa yidhahdeen dee macnaha sabarloogadaanu lacagta kugu siinay. Labada nin ee kala midna gaariga laga gadahayo dhacahayana waa ilmaadeer, ka bangiga joogana waa ilmaadeer. Marka ma la odhan karaa Soomaalida xoolaheeda waa la xalaashaday oo ishiga dila ku reeya erayadan uu ka dhawaajinaya Abiy Axmed, macnaha inta baaqiga eh dambe buu isku raacinhayaa, ma la odhan karaa? Hadda maanta waad arkaysaan gaarigii meesha dawga laga turay laftigiisa. Macnaha Soomaalidu inay masaakiin tahay oo xoolahooda macnaha loo lagu haliilahaye ma la odhan karaa? Sababta oo keentay Qoloji dadka degan maalqabeen baa Etoobiya way ka maalqabeensanaayeen, dhibaato mayna soo marin. Waana kuwa hadda macnaha Qoloji halkaasay macnaha dila kuriyo qaxootiga macnaha caalamka laga gabinayo oo kolba meel laabaha lagu xaraynhayaa. Marka soo lama odhan karo inta baaqiga lagu xalaalsanaya Abiy Axmedna uu ku fashilmay, Mustafana asna moraal xumuu meesha la joogaa? Halkaasaan adila kuu roy ereygaasaan weydiinaya odayga.
Okay, Siraj, welcome.
Su-aashii hore maxay ahayd? Laba su-aalood bay weydiiyo, tii hore iga baxsatay. Marka tan aan ka jawaaba marka hore.
Axmed Qoraxi.
Tan aan ka jawaaba marka hore.
Waxay ahayd Abiy Axmed maadaama oon la taageersanayn, uusan ku imaanin doorasho, Itoobiyana doorasho kala gashay, Tigree doorasho galay, Oromadiina ay diidan tahay, ma la odhan karaa siyaasadda macnaha qoladan ii sheegay Soomaalidii uu rabaa inuu ku wareeriyo macnaha lacagta la bedelahayo oon lacag bedelis ba aan ahayn, xoolahoodana lagu xalaashanayo? Waa kow, waa qodob.
Taa ka jawaab, ukaad taa ka jawaabee.
Ta kale waan gartay. Horta marka ugu horeysa Abiyi inagu xukun iskuma haysano. Cidda is hayaani waa cidda xukunka isku hayaan ee loolanku ka dhexeeyo. Bedelitaanka lacagtan markaa kow arrimo dhaqaale oo bangiga centraalka in lacaguhu ay ku soo xaroodaan oo dowladdu waxyaabahay dibadda ka soo iibsanaysa awood u hesho ee lacagaha amaahda ah, dhaqaalihii inuu dib waddanka ugu soo noqdo waa kow. Midda kale, arrintan marka la go'aaminayo, kow, cidda loo jeedo innaga maaha, laakiin cidday siyaasadda isku hayaan ay Etoobiya loolanku ka dhexeeyo. Dowladdu way og tahay lacagta miisaankeedii meeshuu maray, cidda laga sugayana waa la garanaya. Marka mararka qaarkood sharciyo cid kale loola jeedo way ku saamayn karaan, laakiin waxay ku xidhan tahay adiga maamulkaaga waktigii dhergiga sharci gooni aad lahayd. Marka dowladdu uma jeedo ninka neefka soo gatee halkan socday, laakiin rag ay siyaasad isku hayaan oo dhaqaalihii haysta in ay burbur u geystaan oo lacagta ay isticmaalaan oo ay waddanka ku foodayaan, siyaasadihiisa ay ku garaacaan, argagixiso ku sameeyaan, nidaam noocaasa ayuu doonayaa lacaguhu inay u soo xaroodaan, kuwa baxayana la kantaroolo, bangigana lacagtii lagu kantaroolo halkii dibadda ay ka oli lahayd. Ujeeddada loo sameeyey waa sidaa. Waxaa kalood moodaa aniga sida ila muuqato qorshe kale oo hoose ayaa jiri doona oo dowladdu xisbigan BB du waxaad moodaa inuu doonayo doorasho kale oo qaraf qaraf oo degdega in la galo ee lacagtana la bedelo. Kabacdina waxay u arkaan lacagtan marka la bedelo.
Lacag badan oo lagu waxyeelayn lahaa oo dhaqaale gacanta ugu jiray dad kale inuu bangiga ku soo xaroonayo. Oo tusaale ahaan imka qaabka wax lagu kantaroolayo, haddaad haysato 10 milyan, 10kii milyan ba intaad la timaado bangigu 10 milyan oo cusub laguguma bedelayo, 1,500,000 baa lagu bedeli karaa. Inta kale waa in cid kale aad u dhiibto. Haddaad cid kale u dhiibtana, akoonka qofka intuu furtuu magaciisa ku dhiganaya, marka qofkiina waa ku dhici. Marka waxaa la rabaa rag waaweyn baa la rabaa dhaqaalahooda in la wiiqo. Laakiin aniga waxay la tahay kuwa la rabo dhaqaalahooda in la wiiqo, kow waa Tigree, laba waa qoomiyadda Oromada lafteeda, rag badan oo dhaqaala haysta, qoomiyadda Amxaarada, waa ragga xukunka isku hayaan. Laakiin kuwa dhaqaala kama wiiqmayo, sababtoo ah lacagtan in la bedelayo 7 bilood ka hor baa la ogaa. Kuwaas lacagtoodii way bedesheen, dahab bay ku bedesheen, dollar bay ku bedesheen. Laakiin dadkeena masaakiinta ayay saamaynaysaa. Dadkeenan masaakiinta ah yaa matala oo u hadlaya ayay noqonaysaa marka.
Okay.
Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha labaad ee raba inaan ku weydiiyo, Nabadoon, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Maxamed Shukri Cismaan Guyoobe oo ku dhashay Jigjiga kuna barbaaray Jigjiga, gaadhiga haddii la ku sabarloogada, macnaha boos buu ku lahaa Jigjiga oo uu ka iibsaday walaalkiina uga iibiyey Maraykanka jooga, boos oo ugu iibiyey. Booskii wuxuu ku qaatay lacag carbuunuhu qaatay, gaadhi buuna ka iibsaday Etoobiyaan, Axmaaru ka iibsaday, Axmaaradu ka iibsaday. Markuu gaadhigii lala kala wareegay, laftigoodii baa dhacay. Marka sabarloogadii ninkii Axmaarka ahaa ee bangiga joogay baa yidhahdee, gaadhigiina haddii laga qaato, annaga sabarloogadii iyo booskii baanu gadaynaa. Hadda booskii baa la gadahayaa. Marka see loogu macnaha loogu aamini karaa Jigjiga qofka muwaadinka ahee Maraykanka jooga ama Ingiriiska jooga, bangi Jigjigaa jira see wax ugu aaminan karaa, ama qofka muwaadinka ah waxkiisa see u dhigan karaa? Taasna ayadana iga jawaabtaan rabaa. Hadda gaari waa maqan yahay, booskii wiilka laga qaaday, waa reer Qoraxay wiilku.
Waa kala laba arrimood, ma ogtahay? Mid waa institution, mataqaanaa, institutionkuna wax wuu khayaami karaa, laakiin institutionka hadduuna jirin sharci ka sarreeya oo kantaroolaya, innagu inta badan waxyaabaha bangiga gala iyo waxyaabaha jibriga gala ama mataqaanaa gumruga iyo waxaas, haddii laynaga qaado oo gaari lagaa qaado, jibrigii baa iga qaatan baad odhani, waad soo noqoni. Afxabashiba haddii laynagula hadlo, haddaad dacwato ood mas-uuliyiin kale u tagtana oo tidhaa bangigii baa saa igu sameeye ama gumruga waxa igu sameeyena, oo anagu ma gelayno. Marka afxabashiba haddii laynagula hadlo, mas-uuliyiinteenni way soo jiraynayaan. Marka waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, marka sharcigu hirgalo ee qofka bangiga Hadduu dhib kugu sameeyo, uu loo arka shaksi, gumrugana loo arka shaksi.
Line ku jira.
Intaasoo gaari ah haddii qofka Soomaaliga wax laga qaato, waxa loo odhan gumrug ka qaatay, sharci baa loo arkaa, kuma dacwoonayaan. Marka waxay la tahay dadkan ciddii mateli lahayd ee u hadli lahayd lafteedii ayaa iyaduna afxabashiga ka cabsanaysa.
Aad u mahadsan tahay. Hadda khadka waxaa soo galay Mahad Xasan oo Jigjiga ku sugan. Mahad waxay ahayd in naga soo qayb galo barnaamijka live, laakiin waxaa usoo geli waaya technical issue xaggaas ka jirta ayaa usoo geli waaya khadka, laakiin telefon buu oga qayb qaadanaya. Mahad Xasan, welcome, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad maaragtay warbixin naga siisaa xaaladda uu degaanka hadda ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka kusoo kordhay degaanka xagga qabyaaladda, musuqmaasuqa iyo eexda. Maxay salka ku hayaan? Mahad, maqlaysaa?
Halo.
Ha, ku maqlaynaa, hore ugal, haye.
Si fiican ma maqashaan?
Ha.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Salaamullah. Mahad, codkaaga go'aye.
Tiradaas xumo iyo haddii la yidhaaho maaragtay qaabkii loo meesha uu ku liito ayaa jirta.
Haye Mahad, khadka iska soo hagaaji.
Marka Waxay u baahan tahay maamulka meesha jira oo ka garaabo.
Mahad, Messengerka iga soo wac fadlan, sababtoo khadkaaga aad buu xun yahay.
Isla markaana dadka
Waan ku celin doonaa, khadkaa aad uga xun. Salaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaalo, Ingiriiska kaa soo wacaya, Maxamed Xuseen baa lay dhahaa. Su-aal baan rabaa Siraajo inaan weydiiyo.
Okay, hore u gal marka. Waay, haye.
Siraajo, ilaa horta aad baad u mahadsan tahay halgankaad ku jirta, Allah kula garab galo. Maadaama aad aqoon-yahankii tihiin deegaanka, deegaankana uu xadad badan qoomiye kala gedisan la leeyahay, qoomiyadda weliba Oromada ee Soomaali xasuuqday laleeyahayna hubka dhigis baa lagu samaynayaa, Oromadiina aynan hadda diyaar u ahayn wax hub ka dhigaya ayna jirin, Xabashi ay haysato dhammaan qoomiyadihii ay haystaan, maxaa uga qorshaysan aqoon-yahanka deegaanka, maadaama afartan isku xaafadii ay dhaheen dad khaasa oo xadadka yaalla ayaanu ka ururinaynaa hubkii? Taa su-aashaasaa Siraajo weydiinaya.
Okay, sidaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa taa soo maaha?
Ha, waa intaa su-aashu, ha.
Wallah waa su-aal aad u fiican. Waxa weeyaan dee horta waa laba kala arrimood. Mid Waa arrin dawli ah oo cidda dawli ahaan dadka u matasha ee sharciyan afka dawliga ku hadli karta ayay tahay arrimaha inay ka hadasho. Midna waa cabasho unbay noqon kartaa, ama aqoon-yahan ha noqdo ama oday ha noqdo, in la cawdo oo dhibaatada laga cawdo oo wax la sheego oo codka kor loo qaado, oo qofku dee hadduu aamuso lafteedu waa dhibaato. Marka in wixii laga hadlo, wax kasta oo taa keliya taba ma aha, wax kasta oo shacabka Soomaalida dhibaato ku ah oo maamulkan uu ka gaabinayo, in ama aqoon-yahanka ama odayaashu ama cid walba ay ka hadasho oo codka kor loo qaado ayaa ila quman. Laakiin dadkii dadka matelayay ayaa waxan oo kale inay ka hadlaan ay tahay. Laakiin hadday gaabsadaan, waxay noqonaysaa in codka kor loo qaado oo wax kastoo innaga xuquuqdeenna ku xadgudbaya in dowladda federaalka la gaadhsiiyo. Kabacdi waxay noqon in la xaliyo wixii mar haddii la maqlo kor loo qaado.
Aad ba mahadsan tahay. Su-aasha kaleeto, waxaa ka jira magaalada Jigjiga dhulboob oo xagga dowladda iyo shacabkaba. Dhulboobkaasi muxuu salka ku hayaa? Waa maxaase kalifay in muxuu ahaa ay dowladdu dhulkii boobto oo maarata dad gooni ah la siiyo, guryo meesha ku yaallay oo dowladdii hore dhistayna la yidhahdo waa la burburinayaa? Xaggee dhibaatada ka socotaa?
Waa runta, Jigjiga dhulboob badan baa ka jira. Jigjiga kaleeta maaha, meelo badan buu ka jira. Waxa kalifaya waxa weeyaan isbeddel markuu dhaco, dadka inta badan dadkeena Soomaalida isbeddelka waxay u haystaan hanaan kasta iyo wax walba oo nidaamkii hore sameeyey in laga daba tago oo wax walba la bedelo, qaynuunkii hore la bedelo, wixii hore mashruuc haddii qof la siiyey in laga daba tago. Marka arrintan dhulboobku kow waxay ka socotaa maamulka ugu sarreeya. Asalba haddii dadka uu fawdo ku macsuumo, isagii maadaama uu fawdo ku jiro, waxay noqonaysaa dadkii kalena inuu fawdo ku macsuumo. Marka maamulka sare maadaama uu fawdo ku macsuumay dadkii, kuwana inay fawdo sameeyaan bay noqonaysaa. Lalama xisaabtami karo, waayo ciddii la xisaabtami lahayd baa waddanka fawdaynaysa. Dhulkii in la boobo Jigjiga waxa keenaya, hadda meel ay dowladdu leedahay ma jiro, meelihii oo dhan dad baa la siiyey shakhsiyaad. Kow, xukunka cidda haysa ayaa waxay marti u noqotay rag xoog waaweyn, gulbatanya, kuwaasay marti u noqotay oy dhulkii siinayaan. Marka ninkii miskiinkaa ee shalay dowladdii hore dhulka siisay inta laga qaado, nin kaloo xoog badan oo dowladda lafteedu marti u tahay oo laisleeyahay wuu idingilgeli karaa yaa lagu aamusiinayaa. Rag marti loo yahay baa la siinayaa. Marka warkaa kii miskiinka inta la dulmo yaa laga qaadaya dhulkii hore dowladda. Waxa weeyaan dowladdu dhulka iyadaa iska lahayd ilaa Xayla Salaase. Haddii Cabdi Maxamuud uu dhul bixiyey, madaxweynihii ka horreeyena wuu bixiyey, kii ka horreeyena wuu bixiyey, kii ka horreeyena wuu bixiyey. Maxaa keenay markaa dhulkii uu isagu bixiyey in laga daba tago? Qofkan dhulka nooc doonaha lagu siiyo, dowladdii horaa siisay, sharci baa lagu siiyey, ma daba tegi kartid. Laakiin haddii la yidhaahdo hebelo anigi taageersan, hebelo shalay taageersanayn baa dhul la siiyey, cadaalad darra shalay laga dagaalamayo la diidanaa, tii mid la mida unba ribaley la yidhi, copy and paste. Marka kow, dhulka in la boobo waxaa keenaya ciddii ugu sarraysay baa waddanka boobaysa, kuwa hoosena waa inay boobaan, lalama xisaabtami karo. Midda kale, nin xoog badan oo hadda aadan waxba ka qaban karin sidaad aamintay yaa isagana doonaya inuu waddanka boobo oo dhulka isii kuleh sanka kuma dhufan karaan. Marka waa inay ninkiina siiyaan oo isagana la yidhaahdo falar kaa qaado. Waxaa jira rag, waxaaba jira dowladda hoose dhulka loogu wareejiyo oo halka masaariiftooda ka qaata oo xaggana laga dhigay dhulka in dowladdu la wareegtay. Marka dhulka in la boobo waxaa keenaya nin xoog weyn oon waxba laga qaban karin. Dowladnimadu asalba haddii dadka aadan cadaalad u samayn karaynin oo ninka xoogga weyn aadan odhan karin waa dulmi waxaad wado, dowlad ma tiid. Marka ninka miskiinka inta lagu istaagayo dowlad lama noqon karo. Marka nidaamkii ayaa doonaya inuu sidan siyaasad ka dhigta iyo cimri dharar. Marka wuxuu isleeyahay nin berri aroortii kugu buuqbuuqi lahaa oo kugu bannaan bixi lahaa oo xoog badan oo dad soo abaabuli kara, hadduu xaqdarro dad u soo abaabulayo, waa inaad tidhaahdo kir waa laguma siinayo. Kuwa noocaasa laga cabsanaya marka oo dhulkii lagu macsuumaya, iyagiina markaa kuwii kalena fawda samaynaya. Marka dhulkii meel walba waa la boobaya.
Asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Walaal, waa Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska. Walaal, waxaynu ognahay dowladdani maalintay qabatay inuu 100-ka riyaal sarif Wajaale ka mareeyey 4000 oo wax dhiman. Maantana waa 5000. Maceeshadii deegaanku saasay u kacaysaa. Dadkii shaqala'aan baahsan baa waddankii ku habsatay. Lacagtii waddanka loogu talagalay, dadka shaqa abuur loogu talagalay, dad xaafad khaasa Ayaa waxay wada degan yihiin guryihii loogu talagalay martida oo aan xitaa hotel iyo dadkii waxba ka deganayn. Marka maxaa uga qorshaysan dadka aqoon-yahanka inay hawlaha wax ka qabtaan? Mase tahay inay dadka shacabka ah baraarujiyaan oo ay banaanbaxyo sameeyaan oo ay dhammaan ciladahaasoo dhan ka hor tagaan? Ilaa waa la arkaa, tii hore mid ka daran baa maanta la galay. Ninkii hore dhaqaalaha waddankuuba ku bixin jiray, ee ninkani wuxuu dhaqaalihii waxaa la geynayaa Wajaale, Nairobi baana loo tahriibinayaa.
Yes, Nairobi keliya maaha, ilaa iyo Turkiga iyo meel walba gelaysaa loo Turkiga guryo looga iibsado aan warar haynaa, aanu rasiidyo haynaa millions.
Marka inaad walaal, taas miyayna ahayn, Siraajow, inaad dadka shacabka ah la baraarujiyo oo kacdoon tii ka daran la sameeyo? Ilaan masiibaa waddankii ku habsatay, aynu isdhaafino ninkan iyo xulufadiisa.
Okay, Siraj, welcome.
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Runtii waa runtaa, dadkii baahi fara badan baa jirta, dhaqaale daraa jirta. Taana waxaa kalifaya waxa weeyaan, kow, dadka Soomaalidu wuu isku dhex noolaan jiray, isku dhex noolaanshihii laftiisii ma jiro, oo rag aan waxba cidna aan dan ka lahayn bay lacagtii jeebadda u gelaysaa. Dadkeennu xoolo dhaqatu iska ahaa, koronihii baa qaar saameeyey, xoolihii lama dhoofin karo, dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Dhinaca kale, sida uu sheegayo, guryihii iyo waxyaabihii dadku ay ku kala baahi lahayeenna ninkii xoogga badnaabaa galay, waa ninkan kuu sheegayey. Marka ninkii xoogga badnaa ninkan maadaama uu ka cabsanayo u baahan yahay, miskiinkii meesha waxba kuma hayo, kuwaasaa lagu macsuumay, dhaqaalihiina kuwaasuu gacanta u galay. Doolarku inuu qaaliyoobana waxaa keenaya dee lacagta waddanka ka baxaya. Sababtu dowladda lacagtu ay bedelaysay ka mid tahay lacagta waddanka ka baxaysa ayaa badan. Maadaama lacagta waddanka ka baxaysa badan tahay, dee qofkii doolar buu ku bedelanaya, wuxuu diraya waa doolar. Taabaa keenaysa markaa in doolarkuna uu kaco. Marka guud ahaan maxaa uga qorshaysan aqoonyahanka iyo dadka waddanka jooga? Dee kaleeta annaka tabartayadu waa inaan dhawaaqno, waa inaan dadka baraarujinno. Tan xagga kacdoonka, Etoobiya waa meel iska dhib badan. Marka waxaa jira mararka qaarkood adigoo gartii leh in garta laga helo. Marka nidaam cilmiyeysan oo within the line of the constitution un baan dadka xuquuqdooda ugu raadinaynaa. Laakiin haddaad tidhaahdo kacdoon baan samayn, kanaad u hilinaysaaba kurka kaa goynaya. Marka ugu horreysaba meelba ma gaari kartidba, Baabiliba ma gaari kartid. Marka ugu horreysa within the line of Ethiopian constitution baan dadkan xaqooda ku raadinaynaa, hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Okay, Mahad baan ku celinaynaa. Waa ka xumahay, Mahad inuu soo galay ahayd, laakiin khadkaa ka yara xun. Mahad baan ku celinaynaa. Annaga si 10 minute baan soo gebagabeynaynaa, maadaama ay martidii kaleeto ay khadka usoo geli layahay oo cillad ka jirta xagga iyo Etoobiya, xagga telefonka. Marka intaanan Mahad u gelin, Mahad, wax yar raalli ahaada. Waxaan ka codsanaynaa inaad su'aalaha soo koobtiin, su'aalaha ama ra'yiga haddaad dhiibanaysid aad soo koobtiin. Siraaje, Mahad baa intuu ka qabanayo isbeddel doonka, waxaan la soconnaa in dhalinyaro badan oo isbeddel doona oo adiga aad hormuud u tahay ay degaanka ka jiraan, oo dhalinyaro kaleeto iyagana ama dee rag kale oo jilib culus ah ay iyagana ay Addis Ababa joogeen muddo dheer oo iyaguna ay isbeddel rabeen. Waxaan kaloo la soconnaa in dibadda xataa iyadana isbedello badan ay ka socdeen oo iyadana dhaqdhaqaaqyo badan ay ka socdeen. Marka dadkaasoo dhan waxay arkaan maamul xumo iyo muxuu ahaa degaanka in uu faraha ka sii baxayo xaggii kala dambayntii, maamulkii iyo shaqo abuurkii. Dhibaatada marka degaanka hadda ka jirta, mas-uuliyaddeeda ma Mustafa keliyana saaraynaa mise xukuumadda iyo BB iyo dowladda federaalka oo maaragtay gacanta kula jirta dowlad degaanka ayaa iska leh? Xaggee bay dhibaatada ka socotaa, gaar ahaan dowlad degaanka maaragtay ka jirta?
Walaa dhibaatadu waa kala laba, mataqaanaa. Guud ahaan waxaa jirta
Idinka rabitaankiina isbeddel doon ahaan waa maxay? Ma in Mustafa keliya la bedelaa oo mid kale la keenaa? Ma in nidaamkan degaanka lagu maamulo la bedelaa? Rabitaankiinuna waa maxay?
Waa sax, taan rabitaanka waan ku dambaynaynaa, laakiin tan kale haddaan ka hadlo ee ahayd, ma garanaysaa, su-aashaadii hore maxay ahayd?
Isbeddelka degaanka ka jira waxay ahayd su-aasha horeeto.
Maadaama la saari karaa macnaha dhibaatada deegaanka ka jirta.
Ha, isbeddel doonkii muxuu ahaa Jigjiga qaarkood adigu hormuud u ahayd, kuwo kale oo Addis Ababa jooga, dibadda jooga, dhammaan ay isbeddel doon yihiin.
Haddanana muxuu ahaa dhibaatooyinkii la wada arkay, dhibaatadii deegaanka ka jirta xagga shaqo la'aanta, musuqmaasuqa, qabyaaladda. Dhibaatadan marka deegaanka ka jirta, ma waxaa mas-uuliyaddeeda le un dowlad deegaanka, mise waxaan oo dhanba waxaa laga soo diyaariyaa Addis Ababa iyo dowladda federaalka, oo qoladan Addis Ababa joogta iyagu waxba gacanta uguma jiraan, wixii sameeya la dhahan bay sameeyaan? Seese lagu heli karaa maaragtay dowlad wanaag?
Waa runtii, dhibaatadu laba gees bay noqon kartaa, laakiin marka ugu horeyso horta haddii adigu gurigaaga aad gubayso oo adigu dhibka aad samaynayso oo adiga laftaadii mataqaanaa halkii dadkaaga aad ka horgeli lahayd oo meel fiican aad uga horqaadi lahayd, haddii adigu aad gooladaynayso, danahaaga gaarka aad raacanayso, siyaasaddu waxaa jirta mararka qaarkood iyadoo lagu fahansan yahay dhibkaaga haddana aan waxba lagaa qabanaynin. Mar waxaa jirta siyaasaddu ay kulanto iyo maray kala leexato. Marka ururkan cusub ee PP da caqabado fara badan baa haysta deegaanka iyo nidaamkiisa. Wuxuu uga baahan yahay ururkan hirgelintiisa in loo bumbuuniyo, in dadka laga gado. Marka siyaasadda noocaasa maadaama ay gadanayaan, dantiibaa kulmaysa. Marka kuwani markay khalad sameeyaan, khaladkoodii durba tallaamo kama qaadi karaan, waa in waqti la siiyo, waayo iyaga laftooda loo baahan yahay kolka hore in lagu guuro oy siyaasaddii hirgeliyaan oy dhaadhiciyaan. Marka iyadoo la og yahay inay dhibaato wadaan ayaa loo dulqaadani. Waxaa kaloo jiraysa marka iyaduna adiga laftaadu waa inaad codkaaga kor u qaaddo, oo imika annaga dad fara badan arrintii dilkii mataqaanaa artistigii Oromada ahaa dhibaato fara badan buu keenay, oo dad fara badan baa madaxa hoos u dhigay, oo halkan marka iyaguna siyaasaddu way kulmaysaay, oo marka xagga wax laga qabqabanayo kuwaasi dee kuwo iyaga lid ku ahoo caadiya qabqabanayaan, laakiin kuwani kuwii ummadda u hadlayey ayay iyaguna dhahayaan kuwanaa dhib hayo, oo marka inay dhex raacsadaan.
Waa lagu hoosgelin.
Marka dad badan waxay ka cabsadeen arrintaa in la dhex raacsado oo madaxay hoos yooda dhigeen, laakiin it is time mataqaanaa haddana madaxa kor loo qaadi lahaa. Marka guud ahaan dhibaatada marka halkan uu dhibkii ka jiro, halkan dhibkeeda waxaa lagu sixi karaa dowladdu iyadoo taa og, marka adigu codkaaga aad kor u qaaddo ee tiraahdo dhibkan baa na haysta. Marka ay danaysteen xisbigan dadkii u joogay Soomaalidu, waa in odayaashu ay yidhaahdaan nimankaasi waa danaystayaal. Haddii laakiin odaygiina intuu baahdo shilima la siiyo, oo garaadkii uu daba socdo, suldaankii uu daba socdo, ganacsadihiina uu qandaraas lagu daba socdo, waddankii yaa u hadlaya? Marka haddii kor wax cabanayaba uuna jirin, dee kor in lagaa soo farageliyo waa adag tahay. Inaad cabataa ka horreysa kolka hore qaynuun loo soo farageliyo waddanka waa inaad kalifto. Marka in cabashada la badiyay noqonaysa. Marka dhaliisha marka ugu horreysa halkan dadka jooga ayaa loo baahan yahay in mas-uuliyaddooda ay qaataan, aqoon-yahanku inuu kaco. War haddii la isxidho dhib ma laha, xadhgu waa dhib, waa xal weeyaan, waa lagu soo dayni. Codkaaga waa in kor loo qaado. Iminka Itoobiyada kale maalinta uu waxay meel ka dhaco warbaahinteedoo dhan baa ka hadli halkan, laakiin inta qof la iska dilo ayaa wax ka hadlaya aadan arkayn.
Waa ayaan darro weeyaan. Marka idinka isbedel doon ahaan rabitaankiinu ma in Mustafa la bedelaa oo mid kale la keenaa, mise in nidaamkan Soomaalida lagu maamulayo ee ah kolba in nin loo magacaabo kadibna looga yeeriyo wax walba uu qabanayo Addis Ababa miya? Ma systemka rabtin inaad bedeshiin, mise Mustafa ayaad leedihiin uu ku fashilmay inuu degaanka hogaamiyo oo waxyaabihii uu ballan qaado oo dhan sida qowtul xorka, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda, wixii oo dhan uu ballan qaaday muuna fulinin? Idinka rabitaankiinu waa maxay isbedel doon ahaan, maadaama aqoon-yahano isbedel doona tihiin oo deegaanka ku sugan aad tihiin iyo dibaddaba, rabitaankiinu waa maxay?
Ninka rabitaankeennu waxa weeyaan, kow, deegaankan dhibaatadii ka soo dhacday waad og tahay, wax lagu muransan yahay maaha. Isbeddelka maxaa loo rabay horta? Maxaa la rabay inuu isbedelo? Maxaa la rabay? Number kow, waxaa bilaabmaya isbeddel baa la doonaya. Hadda ka hor maxaa loo doonayey? Dadkii baa la dilayey, dadkii baa la iska xidhayey, xuquuq dadka lagu tumanayey, dhibaataa jirtay, oon laf baa kana meydkaa wadhnaa, waxa sumcad ahayd intaad walaalkaa disho inaad riyaalla qaadato. Sidaa darteed baa waxaa loo rabay isbeddel baa la rabay. Isbeddelku koo waxaa ahayd inuu ka bilowdo marka ugu horreysaba, inuu ka bilowday ahayd dhibkii waddanka ka soo dhacayay muddada dheer seen xal ugu helnaa. Innagu Itoobiya weligeed mayna qaxin, weligeed meel uma kicin, weligeed lama weerarin, weligeed innagu mataqaanaa waan qaxaynay, waa layna dilayay. Itoobiyadii noocaas ahayd lama geedigeli karno. Innagu marka ugu horreysaba waxay ahayd intaan fadhiisanno aqoon-yahankeenna dhammaan in qorshe gooni ah oo waddanka lagu samatix bixinayo oo la yidhaahdo war 27-kaa sano ka hor dhibkanaa soo dhacay, waxbarashada maxaa gaadhay, diinta maxaa gaadhay, dhaqanka maxaa gaadhay, dhibaatada see loo kala badsaday. Hadda Dhagax Buur waxaa degan qoys uu hal nin ka soo haray oo la yidhaahdo Reer Cabdikaafi.
Sagaal nin oo yarka walaaladii iyo aabihiiyaa la dilay, keligii baa ka soo hadhay.
Subxaan Allah.
Marka
Subxaan Allah, haye.
Keligii baa Dhagax Buur ku nool, noloshiisu guriga kirada iskama bixin karo. Dadka noocaasa ayaa kolka hore horta degmadee u badnayd, gobolka u badnaa dadka in wax loo taro, meelba meeshay kadib dhacday ka is mataqaana biyo in nidaamka loo waxeeyo, dadku wada fadhiisto, kabacdi dhaqankii in la soo celiyo, diintii in la soo celiyo, damiirka dadka in la dhiso, in dadka la wacyigeliyo. Qorshe noocaas halkii laga diyaarin lahaa waxay noqotay uun damdam iyo riwaayad iyo nidaamkii hore in la waxeeyo. Marka kow, inagu waxaan doonaynaa waddan waxaa bedeli kara waa hogaaminta. Hogaamintu hadday xumaato, dee hoggaanka waa in dhinac haddii gaadhiga ninka wadaa uu waddo kala ku mariyo, waa inay steerinka ku qabsato, laakiin iska sarraata maaha. Marka innagu waxaan doonaynaa inuu isbedelo. Kow, shaksiga muhiim ma aha, fikirkiisa laftiisu. Haddii fikirka ku jira uu kan uun yahay aynu aragno, dee kan inama wadi karo. Kolka fikirka noocaan rabnaa in la bedelo oo dadkan nidaam iska bixinaya oo geedi gelin kara, oo shalay wixii dhacay, dhibaatadii dhacday waa la ogyahay, way qoran tahay. Waddadii in laga baydhaa muhiima, laakiin haddii la yidhi waddadii unbaa laga qaadi oo tii un baynu hayni, de waayahay, maxaan rabnay inuu isbedelo? Waayahay, marka ma in kursiga lagu fadhiisto unbaa la rabay miya? Annagu waxaan diidannahay taasaa kow ka ah. Marka haddii nidaamkii la helo oo ama dowladda federaalka culays ha ka yimaado ama nidaam kale ha ku yimaado ama iyaguba ha isbedelaan, haddii la leeyahay waddadii waanu khaldanay, waan ka leexanay, waa kan kow, laba, saddex, arrimahaasaan bedelnay ficil ahaan, dee kolka annagu isbedelkaan rabno wax kale uma noqonayo, shaksiga maaha. Laakiin shaksiga waxaa loo target garaynayaa shaksinimadiisa maaha, waa hoggaannimada. Ummadduna waa hoggaan, horumarku waa hoggaan, wax walba waa hoggaan. Marka hoggaankan dee inuu meesha ka baxay noqonaysa haddaan rabno inuu wax isbedelo.
Waa mahadsan tahay.